Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan cashar yar oo aada muhiim u ah oo markaad components ka soo raadinaysid, x component iyo y component markaad soo raadinaysid, oo aada muhiim u ah oo had iyo jeer ardayda badankood ay ku wareeraan. Marka casharkan haddaad fahanto wuu jilicsan yahay, laakiin sida kale uu haddii kale wuu kugu adkaanaya. Waa aad buu u jilicsan yahay. Waxa weeye forcigan halkan yaalla ayuunbaa x iyo y loo kala qaybinayaa. Forcigan unbaa loo kala jebinayaa, y component iyo x component loo kala jebinayaa forcigan. Marka si aan usoo helno mid kastaba, waxaan isticmaali doonaa formuladan baan isticmaali doonaa, SOHCAHTOA. SOHCAHTOA aad bay important u tahay, waayo sin maxaa had iyo jeer maamula? Waxaa maamula opposite-kaasaa maamula. Cosna maxaa maamula? Adjacent baa maamula. Marka bal aan isla fiirino. Okay, marka mid kastaaba two components buu yeelanayaa. F1 wuxuu yeelan doonaa two components, this horizontal component iyo vertical component buu yeelanayaa. F2 sidaa kadhalika wuxuu yeelanayaa horizontal component iyo vertical component buu yeelanayaa. F3 sidaa kadhalik isaguna wuxuu yeelanayaa vertical component iyo horizontal component buu yeelanayaa. F4 isaguna sidoo kale wuxuu yeelanayaa horizontal component iyo vertical component. Ka horizontal component waxaa la dhahaa Fx baa la dhahaa, verticalkana Fy baa la dhahaa. Fy, Fx, Fy, Fx, Fy, Fx. Now waxaa jirta arrin yar oo aada muhiim u ah oo science-ka ku saabsan. Marka haddaad taqaanid Cartesian coordinate-ka, y, this is x, haddaad saa u taqaano, waxa weeye this y, this x baan jeedaa, x kan waa positive, dhinacanna waa negative. Wax kasta oo originkaas dhinaca ka xigaa waa positive, waxa dhinaca ka xigaana waa negative. Wixii kor uga baxaana waa positive, wixii hoos uga baxaana waa negative. Marka taa inagoo maskaxda ku hayna baan casharkan si fiican aan u fahmi doonaa, insha Allah. Okay, marka markay sidan tahay, Fx iyo Fy baan u kala qaybinay. Waxaa la sameeyaa triangle baa la samaystaa. Marka trianglekaas from ffx kaagaad ka qaadan, saasaad dhihi. Triangleka markaad samaysato, anglekan waa 45 degrees. Waxba halka anglekan maadaama san uga soo yaraaday, waxbaas waa isku mid un angleka, waayo waxa weeye similar. Marka anglekaas iyo anglekan waa isku mid, waa 45 45 degrees. Angleka marka kasoo horjeeda anglekan, meesha sideka kasoo horjeeda maxaa la dhahaa? Opposite baa la dhahaa. Kan angleka saa ugu dhegsanna waxaa la dhahaa adjacent baa la dhahaa. Marka opposite over adjacent markay tahay, angleka kasoo horjeeda aan isticmaalno mostly opposite markaan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa waa kaa taagan. Kaa taagan muxuu ahaa? Fy buu ahaa. Fy had iyo jeer waxaan isticmaalaynaa waxa weeye opposite baan isticmaalanaa had iyo jeer. Adjacentigana waa x key. X keyna maxaa had iyo jeer isticmaalanaa? Cos baan isticmaalanaa, cos baan isticmaalanaa adjacentigana. F1 marka maxay kula mid noqonaysaa? Waa Cartesian I and J. I waa x direction, j na waa y. Marka x directionka maxaan haysanaa? Waxaan haysanaa F1 times The angle. Marka F1 is 200 times cos. Cos baan isticmaalanaa maadaama tahay horizontal, cos 45 degree in the I direction plus. Marka maadaama uu plus yahay, kor u baxay, waa maxaan isticmaali doonaa? Plus 200 times opposite kan isticmaalayna muxuu ahaa? Sin 45 degree j ayuu noqday F1. Okay, haddaba F2 muxuu noqonayaa isaguna? F2 wuxuu noqonayaa anglekan markuu saa yahay, waxaa sameyn kartaa, waxaa sameysan kartaa triangle sameyso. Triangle markaa sameysatid, horizontalkii wuxuu noqday opposite buu noqday, waayo anglekii waa kan. Anglekan sideka kasoo horjeeda maxaa la dhahdaa? Waxaa la dhahdaa opposite. Always angleka sideka kasoo horjeeda opposite baa la dhahaa. Marka triangle-keenaas wuxuu noqonayaa sidaan uu noqonayaa. Marka triangle saas ayaan haysanaa oo anglekiina waa kan. Anglekaas theta meesha kasoo horjeeda, sideka kasoo horjeeda, maxaa la dhahaa? Opposite baa la dhahaa. Kan ku xigana maxaa la dhahaa? Adjacent baa la dhahaa. Marka 90 degree ka kasoo horjeedana had iyo jeer waa hypotenuse baa la dhahaa, waa ka lineka ugu dheer. Marka iminka linekaas x coordinate-ka haddaan inaan helo aan rabo, maxaan isticmaalayaa? Cos baan isticmaalayaa, waayo adjacent baan haystaa. Haddaan opposite maadaamuu yahay, marka kan wuxuu noqon doonaa sin buu noqon doonaa, kanna wuxuu noqon doonaa, kanna wuxuu sidekan wuxuu noqonaa cos buu noqonayaa. Marka okay, marka waxaan isticmaalaynaa, maadaama saas ay tahay, sin baan isticmaalaynaa. X-ka sin baan isticmaalaynaa. Marka F2 waa maxay? Waa 250. X directionka sin baan ku dhufanaynaa. Marka sin how much? 15 degree in the I direction. Marka sida u baxda, marka x dhinacu x and y baan u sameynay, soo ma ahayn? F of x iyo f of y. F of x markaa dhinacan u baxay, negative buu u baxay. Negative maadaama uu baxay, negative saasaan leenahay. Positive markaa y kor buu u baxay. Waxaan isticmaalanaa markaa positive aan isticmaalanaa, plus F2 is 250. Maxaan ku sameyneynaa? Waa saan usoo jiifsaday, saan u taagan yahay kan taagan. Maxaan isticmaalnay? Cos baan isticmaalnay, cos 15 degree j. Okay, haddana F3, F3 muxuu noqonayaa? F3, bal waxaan sameyneynaa isagana triangle. Triangle sameyso. Triangle markaa sameysatid, maxaa kuu soo baxay? Trianglekaas halkaas, trianglekaas, oops, halkan aan saas wey, 90 degrees wey. Halkaas 90 degree ka kasoo jeeda waa hypotenuse, anglekana waa kan. Angleka ka ku xiga maxaan isticmaali jirnay? Waa adjacent. Adjacent ku ahaa cos buu ahaa. Markaa cos baan isticmaalanaa xta. Opposite-kana muxuu ahaa? Sin buu ahaa. Sin baan isticmaalanaa. Okay, marka wuxuu noo noqonayaa F3 waxay noqotay 90. Marka x to ma negative ba mise waa positive? Waxay noqonaysaa x2 waa kan, originkii waa kan, san u baxay, waa negative. Y-diina waa tan, hoos bay u baxday, iyadana waa negative, waa tan halkan aan kusoo sheegnay. Marka 90 oo negative ah times cos anglekan oo 10 ah in the I direction, sorry, I minus 90 sin 10 degrees in the j direction. Okay, how about F4?
F4 na sidaas oo kale waxaan sameynaynaa triangle samayso, triangle-kan samayso. This triangle angle-ka kasoo horjeeda maxaa la dhahaa? Waa opposite. Waa maxay markaas? Siduu u yaalaa? Waa xt. Xt oppositekeedu muxuu ahaa? Sin baan isticmaalanaa markaa, sin. Kan adjacent baa la dhahaa markaa, adjacent. Adjacentiga kan isticmaali jirnay, cos baan isticmaali jirnay. Marka F4 waxay noo noqonaysaa, F4 sidaanay noqonaysaa: F4 equals to negative mise positive? X markay tahay dhinacanay u baxday, waa positive. X markay tahay waa positive. 100 newton times, maxaan isticmaalaa? Ma x sin baan isticmaalaa mise cos? Sin baan isticmaalaa, waayo waa kan opposite-keygii, opposite-kana saasuu ahaa. Sin angle-ka 8 degree in the I direction. Y kor bay u baxday mise hoos? Hoos bay u baxday. Minus 100. Maxaan isticmaalayaa? Cos, waayo adjacent buu ahaa. Cos 8 degree in the j. That's all. Hada jeer saasa isticmaalaysaa. Waxaan rajeynayaa inaad cashirkaas saas si fiican u fahanteen. Haddii aad su-aalo haysaan, hoosta igu soo sheega ama email iisoo dira.